Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay magaalada Laascaanood kula kulmeen waxgaradka beelihii dhowaan ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara Maxamed Shuqaale.
Kulamadii heshiisiinta labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dharkeengeeyo ee gobolka Sool, islamarkaana ay horkaciyeen waawaanta wafdi wasiire ah oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Sool oo uu sheegay inay la kulmeen dhinacyadii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool.
Maanta waxay la kulmeen wafdigu beesha Cabdigaraad ama Qayaad, oo ay kula kulmeen kala kulmeen odayadeedii, cuqaashii, culimadii, ganacsatadii iyo waayeelkii kale goobta joogayba, gobolka joogay, oo ah guddi ay soo saareen inay la kulmaan wasiirada iyo guddida nabadgelyada gobolka. Runtii waxaa laga wada hadlay un waxay ahayd adkeynta nabadgelyada ayaa laga wada hadlay, in la adkeeyo sidii hore ay beeshu gacanta ugu haysay, u xakameynaysa mar walba inamadeeda, inay halkii kasii hayso oo ay sii xakamayso oo ay dadaalkii intay dheerayso maaragtay sii maaragtay kasii adkayso ayaanu ka wada hadalay.
Gobolka Sool. Dhinaca kale, shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Laascaanood mid ka mid ah labadii beelood ee walaalaha ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Dharkeengeeyo ee gobolka Sool ayaa ku baaqay nabad, iyagoona sheegay in wixii halkaasi ka dhacay ay ka xun yihiin loona baahan yahay in sidii nabad buuxda loogu dabaali lahaa. Waxayna sidoo kale tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay. Odayaasha iyo waxgaradka arrimahaasi.
Annagoo ah yani maaragtay beesha Cabdigaraad odayaalkeedii, aqoon-yahankeedii, haddii laba kuuran yahay waxgaradkeedii, waxaanu soo jeedinaynaa, haddii laba kuuran aanu soo jeedinaynaa oo inta dhegtayadu gaadho aanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu u soo jeedinayno beeshii kale ee ay waxna kala gaadheen ee dhibkuna dhex maray. Baaq nabadeed baanu usoo jeedinaynaa iyo ummadda inteeda kale ee yani maaragtay haddii laba kuurayna maqlaysaba ama aanu la noolahayba. Sidaa darteed waanu ka xunnahay wixii dhacay oo uu shaydaanku ka adeegay oo labadaa reer dhex maray. Ma ahayn dad kala maarmi kara ama dad isdili kara ama dad haddii alaba kuuran yahay haddii alaba kuuran isxumayn kara ma ahayn. Hase ahaatee ilme Nebi Aadan oo laba nina yaa isdilay. Sidaa darteed dilku waa dhacaya, wuuna dhacay. Waxaanuse annagu maanta aanu qoomamaynaynaa wixii ka dhacay meesha iyada ah.
Waxaan halka kaga baaqaynaa baaq nabadgelyo oo ku saabsan labadii beelood ee dhibaatadu dhex martay. Waxaanu leenahay, waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed. Waxaanu aada uga xunnahay dhibaatadii dhacday. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha ah si nabadgelyo ah kusoo dabaalo. Waxaanu leenahay, annagoo ka xun, waxaanu halkan haddana ka muujinaynaa inaanu nabad diyaar u nahay.
Waxaan tacsi tiraayo iyo murugla u dirayaa ama aanu u diraynaa dhammaantayo labada dhinacba dadkii dadku ka geeriyooday, dadkii dadku ka geeriyooday ayaanu u diraynaa tacsi. Marka labaad, kuwa dhaawaca ah labada dhinacba Ilaahay ha u sahlo caafimaad sareecana deg degana Allah siiyo. Markaan intaa ka gudbo.
Oo arrintaa nabadda ka shaqaynayana waa soo dhaweynaynaa. Halkanna waxaa ku diyaarsan magaalada Laascaanood waxgaradkii beesha Cabdigaraad oo ka shaqaynaya nabad, oo walaalahood iyo cid kastoo rabta inay nabad ka shaqayso nabad ugu baaqaysa. Intii dhibatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo.
Maxamed Shaqalle.